Salaamullaahi calaykum asxaabtayda. Baata waa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Dad fara badan, karbaash fara badan iyo qosol fara badan maanta waa diyaar. Saaxiibkay Wisby iyo akhyaar fara badan baa maanta barnaamij ku casuuman. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa tahay 200,000 weli ma gelin, 181,000, 182,000 baa madaxa gelinaynaa. Waxaa naga dhiman waa 18,000. Laakiinse maadaama dadaasheen saraakiisha oo 18,000 keliya naga dhiman tahay, saddex barnaamij baa idinkugu cimaamadayaa. Laakiin sida saxda ah, maadaamaan boqol iyo wadadii 200 saarannahay, inaan laba barnaamij keliya idinkugu cimaamaday ahayd, laas waa idinku qaadanaya. Waxaa idinla dhaqmayaa sidii inaan wadadii 300 saarannahay. Saddex barnaamij baa idinku cimaamadayaa. Barnaamijka aragtida dadweynaha, saaxiibkay Wisby waa maanta marti ku ah. Waxyaa xaalado fara badan iskaabulo karbaashkiina iyo nidaamkiina waa idiin wadaa isdeji. Barnaamijka aragtida dadweynaha xoog waxaa ku haysta iskaabulo, waa la yaabanahay, maalin kasta meel la jabsanayaan. Bismillah. Waayahay, bal muuqaalka koowaad intaan Wisby iyo iskaabulo u gaarin, barnaamij ka ilaab idinkaga qoslinayo, bal hal mar aan isla daawano.
Qalbigu ima yeelaya qasaarinayd anaa qaato ka tegay.
Waxaad is weydiinaysaa, wasiirku maanta ma wareeray? Maxaa iska galay bisadahan iyo curigaan iyo maxaa iska galay barnaamijka aragtida dadweynaha? Commentiskii loo qoray kelida keliyaha kaadi, bal hal mar commentiskii loo qoray aan dul istaagno. Waayahay, maadaama saddex barnaamij meesha aan kusoo koobayna muddo yar, baas camal baa commentiska u ridaynaa, hanaga hareen, nala soco. Waaya, commentiga koowaad: silac ku nool 30 guursata ah ka roon, horay u soco, qaali baa tahayaan lagu qursa. Wallaahi bilaahi, dumarka social mediaha qaybta commentiska iyagaa xuu ku haysto. Bismillah, Allah inantu fariidsanaa waa anigoo yaanyuur ah. Romantic xumo ayaa looga tegay curigaas. Naag waa khiyaano keliya, ama bisad ha ahaato ama naag caadi ah ama xataa dooli ah, way ku fiican tahay curigaas. Curiga maxaa kala xifaal? War dumarow, idinka xifaaltanka xataa curiga mu idinla gal kuxumeen ayay isugu sii xoxoqee arxaleema bisadaa. Ilaahay, ilaahu dumarka Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda iyo kaftankooda iyo qosolkooda ha naga qaadin. We love you, dumarka Soomaaliyeed. Comments idinka xoog ku haysto waa idinka fuuqna. Waayahay, intaas uma dhaafayo maadaama waqtiga aad noogu yaryahay. Waxaan u gudbaynaa ninkii saaxiibkay ahay Wisby. Waa loo daatay, remember kan ilaa baa soo qaatay. Bal hal mar muuqaalka horta lagu soo qabtay aan daawano.
Laa ilaaha ila Allah.
Commentiga waxaa nagula wadaagtaan ninkii saaxiibkay Wisby, asaga xataa commentigu soo qoray. Laakiinse ninkan Wisby idinla muuqdaa mise qofka dad fara badan oo isshabahaan oo isku egyihiin baa jire, xariif ay isshabahaan oo isku egyihiin yaraantiisi waay. Bal commentiga nagula wadaag, ama waa Wisby ama no Wisby, commentiga noogu soo qor. Waayahay, commentiyadii loogu daatay ee lagu karbaashay waan fiireyna. Waayahay, commentigii koowaad waxaa soo qoray Wisby, wuxuu taagan yahay Photoshop waaye madaxaas animali reer aakhiraad tubil aad sawirkan asoo qarax dhacayo maa laga. Haddaad fool xun tahay ha niyad jabin weligaa, macnaha ha isdhiibin, ha isdhiibin. Ninkaan taagan yahay mar waa kala kace, shaki la-aan waaye, lugihiisa isma bedelin horta soo. Walaal, run sheeg, haddii kaasiba sidaas isku bedelay, hadda noloshu waa iska easy, waa easy, sababtoo ah wuxuu taagan yahay ninkan nolosha macnaha waxa waa iyada kusoo raadsanaysa, waa kala kaci laa shaka waa taagan yahay. Waa haddii uu ninkaas Wisby yahay. Ninkan wuxuu taagan yahay wax kale kuma qoslin, waxaan ku qoslay buu taagan yahay tusbaxa iga gadan camal. Oo aniga muuqaalkan wallaahi saddex mar camal afar mar waa fiirsaday, tusbax inuu Wisby wato. Wallahi sawirkan mid adduun lagu galay ma aha. Hadda xaggee lagu orayaa? Rasuulallah, warhan dambaabin wareer comedy saa wax u jafaysaan, bahasha dembi idin la gelay. Sawirkan haddii adduun lagu qaadin, aakhira ma lagu qaado. Waayahay, qaybtan waa qaybta iskaabulada. Iskaabulo ayaga meelay u daataan dad aroosa iyo Dad waxa waaye jawi ku jira iyo ma cafiyaan. Waxay soo heleen xariif oday ah oo dhaarsan oo 70 jira oo xabad gacanta jiidanaya oo muuqaalka ila daawada idin kaga sheekeyna hal mar muuqaalka ila daawado. Arooskaas aad arkaysaan oo sharaftii karaamada lagu gelbiyey, commentiskii loo qoray marka hal mar aan isla fiirin. Naagtu wuxuu u jiidayaa siduu inuu xabsi u wado, macnaha waxay ku dhegan yihiin reer iskaabuyo qoftaa ninka suu u jiidaya la yaabeen. War ninka naagta ka reeba, see looga reebaa? Taashiiba gashan tahay, ayadaaba diyaarsan. Arka dhiga hadday sheekada hadda sidaan tahay, qolka haddii la tagana ka daran arka gaara ka dumar u fiiriye, dumar iska habulo. Gabadhaan ayada taash xiran, fiyoore waxay gacanta ku wadataa, diyaar waay, ma arkayso si diyaarsanta ayada xataa deg degaa ku jiro wiilka. Walle kan uu dhaarsan yahay waqti haba ku yarbo, see u dhaarsanaan waay? Qarashaa ka baxay, qarashkaa meel bunkii la cuno boodboodka. Hay hooyoy, waa kuftaa u malaynaa bisinka hirrig ah, war derbiyadaa ku dhuf. Siduu wax leeyahay axadkani sawkan inantiiba ridi gaaray. Bal adeer aayar istaji, ma bariis baa kaa qaboobaya? Maya, baastaa ka kululaanayso, sheekaa ku jirtaan idinkan. Fiiri dumarow, waxa waaye 250 waxa waaye garaamo dahabaa nagala bixiyo derbiyada maahee qabuuraa la isjiirta. Haweenta ayaa meesha soo gashaa u malaynaya, kadibna kala ordaay ayaa ka dhacday. Qofkaana ugu fikir dhow, qofkaana ugu fikir macquulsan. Haween meesha haddii soo gasho ma la joogaa? Ayadoo waxay kusoo galay qadwaan wadatee madaxa intay ka bilaabee. Waayahay, barnaamijkii aragtida dadweynaha oo aan idinkugu soo qaadayay saddex barnaamij waxa waaye intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Commentska waa yareynayaa, sababta mataqaanaa xaq uma leedin inaan saddex barnaamij idiin soo diyaariyo waa idinku qaatay. Commentska waa laydinka yareynaya marka si 200,000 loo gaaro. Adiga walaalkayga haddaana daawanaysid haddeer oo aad qososhay oon farxad ku siiyey, subscribe ma iga celcele. Dhib malaa, isdejiya, isdejiya. Saraakiisha garabkayga taagan ayno waa ogahay. Waxa waaye qofka ay saraakiisha garabkiisa taagan yihiinna subscribe iyo like iyo comment waa ka dhisan yahay. Waayahay, barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taada waa dhiirigelin, like taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nogula wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya Shalmey idin leh. Jaw jaw.